Yahan waxay soo gaadhay warar sheegaya in warshadii sibirka ee Berbera ee gobolka Saaxil in la kicin doono, moogtay, oo ganacsato ay kolley ay maal gashan doonto. Laakiin waxa isweydiin leh, shirkadaha caynkaas oo kalaa, aniga ra'yi ahaan iyo ka gobol ahaanba, ma habboona in cid gaara gacanta loo gasho, moogtay, because waa hanti ummadeed waaye, waa hanti gobol iyo hanti qaran iyo hanti shicibka gobolka sare Saaxila weeye. Marka taas shirkadaha caynkaas oo kale waxa muhiim oo fiican in laga dhigo private iyo public labadaba ay noqdaan, oo ganacsatuna ay maal gashato, shicibka reer Saaxilna ay maal gashadaan iyaguna, cid alle ciddii kari karta, oo qiimo jaban oo macquula in sheerka laga furo oo dadna ummadda loo soo bandhigo reer Somaliland, gaar ahaan weliba reer Saaxil. Ana waxa weeye dee meesha waxay ku taallaa gobolka Saaxil bay ku taallaa. Dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala nimcada bixiya, isagaana qaybiya. Marka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaybtaa u siiyey gobolka Saaxil dekedda iyo kalluunka iyo badda iyo muxuu ahaa iyo sibirkii iyo rijigii iyo wax kasta iyo dahabka intaba hadduu Ilaahay isku saaray, dee nimcooyinka Ilaahay uu bixiyay kamid tahay. Ilaahay baa qaybiya. Wax anagu aanu si gaar ah usoo qaadan oonu qaybsanin maaha. Marka taa in loogu haneeya fiican. Midda kalena waa in shirkadahan faraha badan leh ee doonaya ay maal gashadaan gobolka, dee maamulka iyo deegaanka iyo cidda meesha marka maamusha waa inay u sheegaan dadkaasi maal gashanaya inay iyaguna wax kusoo kordhiyaan gobolka, sida dhakhtaro fiican oo tayo leh, sida muxuu ahaa tuulooyinka oo la dhiso oo la hagaajiyo, muxuu ahaa electriga, waxyaaba fara badan inay kusoo kordhiyaan weyaan. Markaan leeyahay matalan in shirkadahaas sida sibirkaas oo kale ah, in shirkado la wada maal gashado ay noqoto oo ummadda oo dhan laga qayb geliyo oo reer Saaxil oo dhan ay ka qayb qaataan, nin walba wuxuu ka qayb kara. Insha Allah dadka xataa reer miyiga laftooda way ka qayb qaadan karaan. Why not? Maxaa u diiday? Saddex afar neef uu iibiye weeyaan ama shan neef ayuu ka qayb qaadan karaa. Marka waa in loo soo bandhigo ummadda. Haddii kale waxaa imanaysa maalin maalmo ka mid ah sidii shirkadihii leerhka ay sameeyeen oo kale ay shirkadahaasina hadhowto la sameyn doonaan. Oo waxay iman doontaa heer iyagoo ay markaa hadhowto albaabada xidhaan, moogta. Waad ogeedeen shirkaddii leerhka ee Hargeysa inay dadkiiba shicibkii iyo ummaddii dhibad bay hanjabeen, yirahdeen waan xidhaynaa leerhka, waan ka saarnaa black, magaaladu ba madoobaatay. Marka dhibkayga leedahay shirkadaha caynkaas oo kale, waxa fiican in laga dhigo, inaan laga dhigin private oo public laga dhigo, oo dadka oo dhan hanti ay wada gashadaan. Saasaa ugu fiican, laana wixii dadku wada leeyihiin cid iskama xidhi karto. In maamulka loo in maamul daadejinka loo sameeyo iyo nidaamka wax laga bedel mooyaane, laakiin cid gaari ma xidhan karto. Marka waxaan leeyahay oo aan u sheegayaa cidda mas-uulka ah hadda gobolka Saaxil, waa in ay maskaxda ku hayso oo shirkadaha faraha badan leh ee imanaya in ay maal gashadaan waddanka gobolka waa loo ogolyahay, laakiinse in ummaddan ay ka qaybgeliyaan oo ay sheerar furaan waa muhiim. Xataa maca shirkadda kalluunka maanta la sheegay la yirina waa laga furay, iyada laftigeeda inay sheerar bixiyaan waaye oo ay ummadda sheerar ay siiyaan. Maaha in iyagu si gaara un cid kastaba ay tiraan waan maalgashan. Imika warshadda sibirka haddii ay maalgashadaan niman ganacsatay, dee materialkii bay maalgashadeen, laakiinse dhagaxii iyo wixii laga sameynayay waa hanti qaran waaye, waa hanti ummadeed, waa hanti shicib, waa hanti gobolku leeyahay. Ya waxay maalgashadeen maaha, waxay maalgashadeen qura waa materialka. Materialka hadduu 10 sano ka bacd laga yaabo inay lacagtii bay soo ceshato, soo ceshadaan. Marka waxyaabahaas oo kale waxaa muhiim ah in laga dhigo hanti la wada leeyahay oo ummaddu ay sheer qaato. Ninka doonaa ha u bato, mata hadduu nin 1 milyan u gashado, nina uu 500 gashado, dabcan isku faa'iido ma noqonayaan, moogta. Laakiinse waa hanti la wada leeyahay weeyaan. Markaasi ma dhici karto in hadhow tani nin uu yiraa, moogtay, sixirkaas doonaan ka yeelaya, shirkadda waan xidhayaa, anaa meesha iskale, waxaas ma soconayso. Markaa saasaan ku bogaadin lahaa. Aad baa mahadsantihiin. Ciddii ay arrimahan khusayso, si gaar ahaan gobolka Saaxil, waana sii gaadhsiisaan. Sidaa ay nabadgelyo.